Markay takhtarada ii sheegtay inaa uur leeyahay, aad iyo aad u farx. Walaahi waa nii jabsanaay, isbitaalo badanaa tagay, daawooyin ay siiyeen, maku caafimaadin. Magacii waa Xaliime Cabdi, waxaa ka imaaday deegaanka Lafoole. Waxaa soo booqday isbitaalka Global. Waxaa muddan ka cabanayay ugxaanteedoo yareed. Takhtarada waxay i siisay daawooyin. Ugu dambeyn waa ku caafimaaday, alxamdulilah. Maanta aad iyo aad aan u faraxsanahay. Muddo 2 sano kadib riyada hooyanimo ay rumowday. Markay takhtarada ii sheegtay inaa uur leeyahay, aad iyo aad aan u farx. Walaahi waa nii jabsanaay, isbitaalo badanaa tagay, daawooyin ay siiyeen, maku caafimaadin. Kadib waxaa imaaday isbitaalkan, daawooyin ay siiyeen, waan ku caafimaaday. Waxaa mahadcelinayaa tiktooreysadda isbitaalka. Runtii la tacaalad iyo daawooyin ay siiyeen. Maanta alxamdulilah riyadeeda waa ii rumowday. Gabdhaha kale oo dhalmo la'aanta ka cabanayaan waxaa kula talinaya inay soo booqdaan isbitaalkan. Rajadooda iyo riyadooda ay ku quusan. Ani waxaa kamid ahay bukaanada habeenkii loo shaqeeyayo. Maalinta waa shaqeeyaa, habeenkii aa imaaday. Alxamdulilah si fiican la soo dhaweeyey. Waan u mahadcelinayaa dhammaan shaqaalaha isbitaalka.